Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Xadi, hadda waxaad ka timid safar saaka, waxaan jeclay inaad safarkaaga nooga warbixisid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin Roodi Hargeysa. Safarkaa aan ka nimi aan ciyaartooyga qaadnay, laba ciyaartooy baan qaadnay oo dalka Jabuuti inooga qayb gelaya tartankii aan dhowaan xaggan aan ku kala saarnay ciyaartooyadeenna. Waxaan baxnay maalin Jimcihii baan baxnay. Tartankaasi waa tartan caalamiya, dowlado badan baa kasoo qayb gelayay, ilaa 22 dowladood bay ahaayeen. Ciyaartooygeennu waxay jaanis u heleen inay ka qayb galaan orodka. Markii aan tagnay si fiican ayay dowladda Jabuuti nagu soo dhaweysay, aad iyo aad oo qiimo leh. Federationka Jabuuti ee ciyaaraha orodada iyo dowladda Jabuutiba aad bay maqaam sare oo fiican bay aad noogu soo dhaweeyeen dalkooga. Taana aad aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa sidaa sharafta leh ay noogu qaabileen. Orodadeen ka qayb galeen laba orod bay ahaayeen ciyaartooyadu ka qayb galeen, orodka 800 iyo 1500 bay ka qayb galeen. Marka wadano badan baan loo ordaynay. Inamadeenu muxuu ahaa khibrad badan umay lahayn, oo de waxa weeyaan waxaan ku orodnaa inagu waa local. Laba shay baa orodyahanadu ay kor ugu qaadmaan. Inagu garoonadeennu casri maaha weli, oo de waxa weeyaan rooggii orodada weli inooma yaalaan. Kabaha iyo kabaha qodxaha ayaa lagu ordaa. Ciyaartooyanada waxay la fahmi waayeen kabihii qodxaha, laakiin inanka 800 ordayey wareeg iyo badh markuu haystay ayuu daalay, oo de waxa weeyaan experience badan baa ka maqnaa. Laakiin rekoordku saacaduu sameeyey markaan eegnay, aan muxuu ahaa rekoordkii internationalka amba geeskan Africa eegnay, rekoord fiican oo qiimale ayuu keenay. Kaalinta sideedaadna uu ka galay muxuu ahaa Fu'aad oo 800 inoo ordayey, oo wadano badanna ka horreeyey, oo maanta noqonaya de waxa weeyaan markaan xagga la eegay oo experience waddanadii la sheekaysanay, markaan u sheegnaan nidhi tababar badan may qabin, oo de waxa weeyaan waxay qaateen 3 bilood gudahood bay tababarka ku qaateen. Kuwa kalena xaggay dee facility badan u heleenay, dee waddanada jaarka tegeen, oo de waxa Etoobiya kale imika 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ay tababarka wadeen, inamadeena 3 bilood wadeen. Marka wallahi annaga horta waxaa noo farxada inuu kaalmin wanaagsan kasoo galay, rekoord fiicanna dhigay, oo maanta adduunkii ku xisaabsan yahay, oo de waxa weeyaan internationalkii oo ku jiro rekoordkii, oo inankeenu maanta uu xisaabsan yahay xagga. Inankeena kale ee ordayay 1500-na wuxuu keenay rekoord fiican, isna kaalinta toddobaad buu isna galay. Adugu inamadeennu waxay kasoo hoyeen guul la taaban karo, oo dee waxa weeyaan maanta waddanadii wala ordaynay dee meelo fiican ayaan ka galnay, oo dee waxa weeye basekeenii markaan u aragnay dee waxa weeyaan qiimo badan u aragnay. Annagu ka xidhiir ahaana de waxa weeyaan Jabuuti waxaan si fiican bay nagu marti qaadeen. Waxaan la sheekaysanay xidhiirka Jabuuti ee federationka ee muxuu ahaa guddoomiyahooga. Waxaan ka wada hadalnay baahiyaha dalkayada yaalla, sida garoonada sidii loogu dhigi lahaa roogga, sidii ciyaarahan kor loogu qaadi lahaa, sidii ciyaaraha looga qaybgeli lahaa, isdhexgal la samayn lahaa, tababarada aan tababare naga caawin lahaayeen sida garsoorka, tababarayaasha. Annaguna baahiyahii waan u sheeganay, iyaguna aad bay nooga aqbaleen, oo de waxa weeyaan xidhiir baa. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland baan safarkana nagu helinayay oo isagana hogaaminayey, isna dhiggiisuu la kulmay, oo de waxa weeyaan muxuu aha waxyaalo badan oo de waxa weeyaan xaggaa la taaban kara. Insha Allahu tacaala martiqaad baan ugu yeedhi doonaa oo inoo iman doonaan, oo de baahiyaheena, garoonadeenna waxaan isla kale la qaadanay inay laba meelood baa inaga haynlaana, Sheekh iyo Ceergaabo, inay nala soo eegaan xagga Etoobiya ka tegi lahaayeen, inay dalkeenna xaggan ka iman lahaayeen, oo inagana dhaqaalo badan inooga soo geli lahaa oo ciyaartooygu inoo iman lahaa. Marka insha Allahu tacaala way inoo iman doonaan dhowaana insha Allahu. Waxaan doonaynaa inay inoo imaadaan de waxyaalo badan inala eegaan. Ka xidhiir ahaan anigu xidhiirka ciyaaraha fudud muddadii aan haynay waxay ahayd, imanka waxaan joognaa waa 4 bilood ayaa noo buuxsantay. 4-taa bilood waxaan ku tallaabsanay arrimo ciyaaraha orodada oo tallaabo la qaadan karo oo dee muhiima. Waxaanu qabanay tartankii marathonka ee January, February noo dhacay, tartankii lagu kala xulayey. Iminkana waxaan soo wadnaa tartankii degmooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaynaa inaan qabanno tartamada oo waxa weye joogto u qabanno insha Allahu tacaala. Tartanka aan qaban doonaan wuxuu noqon doonaa mid miro dhalah oo aan ku salayno sanad kastaba inuu xilligaa dhaco. Anagu professional waxaan u joognaa meeshan dad aqoon u leh, oo de waxa weeyaan intayadaa maanta joogta ciyaaraha fudud ee orodada ah, guddoomiyahaado, guddoomiye ku-xigeenkahaado, xoogayahaado, dadka ilaa dad kale nala shaqeeya waa dad ciyaaraha aqoon u leh. Annagu faani mayno, odhan mayno waxaa iyo waxaasaan qabanay.
Laakiin ummadda ayaan doonaa u bandhigno dhallinyaradeenna inaan wax midho la taaba aan qabanno. Marka ciyaarahaasna waxaan doonaa inaan basica ka abuurno oo da waxa weeyaan seeska u dhigno. Waxa weeyaan degmooyinkooda ciyaaruhu xagga ka soo baxaan waa degmooyin, degmooyinkii inaan u dhaadhacno degmooyinkii. Marka caasimadda iminka ku horreysayna insha Allahu tacaala caasimadda inaan beeska dhowaanna way soo dhowday ilaa maar Abril 15-keega insha Allahu tacaala ayaan furaynaa tartanka degmooyinka. Waxaanu ugu xigi doonaa insha Allahu tacaala min hal tartan oo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka qabano, ilaa Sool ayaa ugu shisheysa, Ceergaabo ilaa Selel. Waxaan doonaynaa inay cadaaladda ciyaartooygu aan sugno oon ciyaaraha orodada ciddii isku hubta orodyahanada inaan kor u qaadno. Marka waxaan doonaa waxaasoo dhan inaan horumarka gaadhsiino. Waxaan doonaa iskuullada inaan iskuullada sekondariyada, iskuullada hoose iyo jaamacadaha intaana dhiirigelino oo da waxay tartanadii aan qabanno, qorshe ballaaran oo midho ka dhalaya doonaan sameyno, balaankana ku darno insha Allahu tacaala. Ka xidhaanaga safarkiina khayr buu nagu soo dhammaaday. Horumarkaa aan gaadhnayna waxa weeyaan dee waxaanu ugu talagalno inay ciyaaraha fahmaan muhiimadooda, shirkadaha hadday noqoto, ganacsatada hadday noqoto, iyo xukuumaddu laftirkeedu inay ciyaarahan basica kor loogu qaado sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu wado. Oo de waxa weeyaan mid kalena laga soo faa'iiday waxa weeyaan dalalkan jaarka nahay ciyaaruhu iyagaas wada. Hadday ciyaaruhu la qabto oo de waxa weeyaan adduunka isku bandhigno. Mid kalena way jirtaa inaan ciyaaraha orodada amba kubadda cagta amba orodada ha noqotee, waa inaan adduunkan de waxa weeyaan Somaliland ictiraaf weli ma laha, adduunkii lama macaamili karto, laakiin dadaal inaad albaab kasta la qaraaco, dadki waynoo heelan yihin. Annagu waxaan soo ogaanay dalalkan Jabuuti, waxaan ku soo ogaanay wadanadii jaarka ee 22-ka dowladood yimi, waan la sheekaysan, nin kastaba gooni baan ula sheekaysan. Waxa weeyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaan gaadhsiino waa meesha keliya ta ciyaaruhu calanka kor u qaadaysa. Welina qaybta orodada marka la eego waa la isweydiinaya, qolada internationalka waxay isweydiiyaan orodyahanku hadduu record sameeyo waxa odhanayaan wadanku kasoo jeedaa, xaguu ka soo jeedaa, siyaasadda lama gelin karo. Laakiin waxa weeyaan inaan fahano inagu maanta haddii ciyaaraheenu fahmi lahayn, amba xukuumaddeenu noqoto, amba dhallinyaradeennu, amba dadka mas-uuliyiintu, waxa weeyaan maanta jaaniso badan baa inoo furan. War albaab kasta oo maanta dalalkan jaarka inaan qaraacno oo ciyaaraheena u bandhigno oon kamera dhalno, anagu diyaar baan u nahay. Ka xidhana maanta waa arkaysaa inaan Jabuuti aan xidhiidh badan la soo sameynay, Ethiopian wadnaa, Kenyan wadnaa. Waxaan doonaa dalalkan jaarka oo dhan inaan xidhiidh badan la soo sameyno. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaa inaan howlahaasoo dhan wadno, ciyaarahana biiska kor loo qaado aan u qaadno. Waxaan kusoo gabeynayaa inay dhallinyaraduna ay dee halkaa jaanisada ka faa'iidaystaan, orodyahanadu ay isku imaadaan oo de waxay traininka sameeyaan oo tababarka gobol ilaa gobollada kuwa jooga iyo kuwa caasimadda joogaba inay tababarka xoog u sameeyaan oo dee wadaan oo dee dhiirigelin u noqoto. Annaguna diyaar baan u nahay inaan horumar gaadhsiino. Waxaan kusoo gabagabeynaya dhalinyaradu ka faa'iidaystaan jaaniska. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.